Saaka annagoo joognaa jiijiidaha ka mid ah oo dhammaantayo annagoo ciidanka iyo odayaalba ah oo joogna jiidaha jiida ka mid ah, waliba jiidaha ugu horreeya.
Warsangeli oo go-aan degdeg ka qaadatay, ciidamadeedina ku biirisay Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Dhahar, islamarkaana u jihaystay magaalada Ceerigaabo si isugu dhiibaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyayaasha wata ayaad warkan ku daawan doontaan. Odayaasha dhaqanka oo go-aan qaatay, Siciid Deni oo sheegay inaan deegaanadaasi laga aasaasi karin wax la yiraahdo Khaatumo. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkan ay ku daawan doontaan Garaad Jaamac oo soo gaaray magaalada Garowe, islamarkaana kasoo horjeeda qorshaha Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud ka abaabulayaan magaalada Laascaanood. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo. Waxaa haatan isugu tegaya dhammaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha markaasi Warsangeli, waxaana ciidamadooda, hubkooda iyo dhaqaalahooda ku wareejinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegeen xilligan ka dambeeya inay dhisan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay aaminsan yihiin. Waxaana sidoo kale meesha ka saareen dhaqdhaqaaqyo maalmihii lasoo dhaafay socday, kuwaas ay ku doonayeen in meeshaasi maamul looga dhiso kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Firdhiye ee saldhigoodu yahay magaalada markaasi Laascaanood. Haatan waxaa muuqanaysa in dadaal gaar halkaasi laga hirgeliyey, islamarkaana ay tahay isbedel saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi qayb ka ah xaqiiqooyin siyaasadeed oo si dhaba markaasi saameyn u yeeshay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel deg dega ayaa muhiima, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah hanaan lagu dhisayo maamul wanaag. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin isbedel siyaasadeed ayaa gobolka saameyn kara, si weyn ayaana dhinacyadu qayb uga yihiin, waxaana taasi ay tahay mid muhiimad gaara u leh isbedel dhaba. Waxaa sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaasi qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa, hanaankaasna si dhaba ayuu u xaqiijin doonaa isbedel dhaba oo gobolku ay leeyihiin. Hanaan siyaasadeed ayaana qaybtaasi si weyn saameyn ugu leh. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ayaa ku fashilmay qorshe ay si weyn muddooyinka lasoo dhaafay u gadayeen, taasoo ahayd inay maamul aagaasi ka sameeyeen, taasoo haatan u muuqata mid aan suurtagal noqon karin. Waxaana dadka qaarkood u arkaan tallaabtani mid saameyn ba-an ku yeelan doonta deegaanka iyo siyaasadiisa. Waxaana la aaminsan yahay qorshahaasi inay soo bandhigi doonaan dadaalo kale oo ay tahay in si buuxda bulshada qeybaheeda kala duwan ay saameyn ugu yeeshaan. Arrintaas ayaana muhiim u ah dadka iyo deegaanka iyo siyaasadiisaba. Haddaba dadka qaarkood tallaabtan waxay u arkaan mid kaalin buuxda ka ciyaari doonta amnigii, nabadgelyada iyo siyaasadda iyo amniga qaran. Taas ayaana qayb ka ah tillaabooyinka ugu dambeeyey ee amniga, siyaasadda iyo xaqiijinta fursadaha gaarka. Waxaana si weyn loo leeyahay isbeddel deg dega ayaa qayb ka ah hanaankan, sidaas oo kale qayb weyn ayay ka tahay tallaabooyinka saxda ee amniga iyo tallaabooyinkaasi taageeri karaa. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi si weyn ayuu u xaqiijin doonaa. Waxaana dadka qaarkood muhiimad gaara u leh isbeddel dhaba oo si weyn uga wada shaqeyn karaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaasi ayaa muhiimad gaara la leh dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshe xaqiiqa ah ayuu ka qayb qaadan doonaa dadaalkaas, ayaana sidaas oo kale xaqiijiyey isbeddelkaas. Sidaas oo kale waxay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan in la xaqiijiyo isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi muhiim ayuu noqon doonaa. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa tallaabtan mid ka mid ah xal saxa isbeddel siyaasadeed ka qayb qaadan kara. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa qayb ka ah tillaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale loo arkaa in tallaabtan ay noqon doonto mid ka mid ah go-aanada siyaasadeed ugu sarreeya dhinacyadu ay go-aan deg deg ku gaari karaan, islamarkaana kor loogu qaadi karo siyaasadda guud. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid ah in hanaankani ay tahay mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan qayb ka yihiin isbeddel saxa, taasoo siyaasad guud soo bandhigi karta. Dhanka kale, dhinacyadoo dhan waxay aaminsan yihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo si buuxda qayb uga noqon kara hanaankan, ayaa sidaas oo kale leeyihiin hanaankan qayb weyn ayay ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale isbedeladaas qayb ka ah tallaabooyin dhab ah oo si muuqata u sameyn karaa xal waara. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin tallaabooyinkan qayb ayay ka noqon doontaa, waxaana hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah hanaan saxa oo si buuxda dhinacyada saameyn uga yeelan kara. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin isbeddel siyaasadeed inuu noqon karo hanaankaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta ayaa sidaas oo kale caddayn doona faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo amniga.
Taasoo qayb weyn ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Waxaana la aaminsan yahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa uguna muhiimsanaa, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay qorshahan inuu qayb weyn ka qaadan doono isbeddel siyaasadeed oo si buuxda u saameyn kara hanaanka siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa ah mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintan qayb ka ah isbeddel saxa oo ay tahay in dhinacyadu sameeyaan, waxaana si adag la isugu raacay dadaalkaas inuu noqdo ka go-aansho siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankan ayaa qayb ka ah sidaasoo kale isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa si weyn u saameeyey, sidaasoo kalena ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey inay tahay qorshaha ka mid ah go-aanada sida saxda u saameyn kara isbedelada dhabta iyo go-aanada laga qaadan karo. Inkastoo dadka qaarkood ay qayb weyn ka yihiin isbeddelkan, haddana go-aan qaadasho ayaa laga sugayaa Somaliland, taasoo kor u qaadayso isbedelada siyaasadeed ee dhabta, kaasoo loo arko inuu gobolka qayb weyn ay ka noqon karaan xalkeeda, islamarkaana la maareyn karo tallaabooyin wadajira. Go-aanadaas ayaana loo arkaa mid kale oo ka mid ah go-aanada ugu habboon ee xasiloonida amniga iyo siyaasadda ka shaqeyn kara, walow dadka badankiis ay si buuxda arrinkaasi u aaminsan yihiin. Waxaa dadka badankood u arkaan go-aankan mid waqtigiisi ku yimid, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay ka qayb qaataan xilli Somaliland ay kor u qaadayso fahamkeeda buuxa ee siyaasiga, islamarkaana ay maareynayso tallaabooyin wadajir ah. Waxaana loo arkaa xalkan midda keliya ee qaybta adag ka qaadan doona siyaasad guud iyo xasilooni, waxaana arrintan ay noqon kartaa qodob xasiloon oo siyaasiya, islamarkaana si muuqata u caddayn kara tallaabooyin wadajira. Xalkaas ayaana amniga iyo siyaasadda taageeri kara, waxaana dadka qaarkood u arkaan mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka, waxayna muhiim u tahay isbedelo siyaasadeed oo gobolku gaaro. Walow dad badan tillaabtan ay ka hadlayaan, haddana Somaliland waxay u tahay maalmo muhiim ah, taas oo ka qayb qaadan kara siyaasad qaran, isbeddel siyaasiya iyo xal u helidda tallaabooyinka taagan. Waxaana arrimahan siyaasad ahaan kor u qaadi karaan fahamka buuxa oo laga haysto siyaasadda. Waxaana la aaminsan yahay in arrimahaas ay noqon karaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga, waxaana sidaasoo kale Somaliland ay u noqon kartaa maalmo muhiim ah oo qorshahaasi uu ka qayb qaadan karo amniga siyaasadeed iyo fursadaha taagan. Sidaasoo kale waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb ka ah isbeddelkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay tahay mid kasta oo ka mid ah isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee si dhaba u saameyn kara amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqeynta. Tallaabooyinkan ayaana xal waara u noqon kara go-aanada dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana la aaminsan yahay tallaabooyinkaas inay taageeri karaan fahamka buuxa ee siyaasiga, taas ayaana qayb weyn ka noqon doona go-aanadii ugu dambeeyey amniga qaranka. Ama Somaliland waxaa cadeyday si uga go-an tahay dadaalkaas iyo sii wadista qorshaha gaarka. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyin saxa, waxaana sidaasoo kale Somaliland ay u noqon kartaa inay sii wado go-aanadeeda. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee siyaasadda iyo amniga qaranka, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin sii wadista go-aanadaas inay tahay fursad gaar oo amnigu uu ka mid yahay. Gudahaan saxib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakii teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.